La baahiyaayo, la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Barnaamijka intaan u gudagelin, insha Allah, waxaa daadihin doona barnaamijka Cusmaan loo yaqaano. Cusmaan waa taqaanaan, waa ninkii aasaasay Somali Museum of Minnesota, ninkii aasaasay. Hadda meeshuu istaagsanaa waa arkayseen. Isagaa barnaamijka u dhiibi doonaa insha Allah, nin community aad looga yaqaano. Buwaagta caawo, buuggan isagaa qoray, isagaana turjumay, waa af Soomaali iyo Ingiliish waaye. Isagaa noo sharxi doono wuxuu istaagsan yahay. Agabyadii laftirkoodii sawira hadda meesha ku yaala, laakiin agabyadii laftirkoodii oo itus oo itaabsi ahna halkaasa lagu soo bandhigayaa. Waxaan rabaa carruurta inay taabtaan, inay arkaan, in loo sharxo iyagana, inay ma taqaannaa ogaadaan meesha ay ka yimaadeen, iyo 20 sano kadib inay bartaan oo yidhaahdaan anaga Soomaali baan nahay, Soomaaliya ka nimaanay, dhulkaasaan degannahay. Qofka hadduu yaqaano dhaqankiisa, waxaa la isku raacay Maraykanka oo dhan, iskuul walba uu tago, jaamacad walba uu tago, meel walba uu ka baxo, inuusan lumeynin qofkaas, inuusan dadkiisa ka lumeynin. Waddankan waa waddan aad loogu milmo, sida cusbada markii biyaha lagu shubo se u milantaa loogu milmaa. Haddii marka aadan aqoonin cidda aad tahay, meesha aad ka soo jeedid, iyo ma garanaysaa waxa u istaagan tahay, qiyamka aad u istaagan tahay, caqiidadaada iyo dhaqankaaga iyo shakhsiyaddaada, bini aadanimadaada haddaadan aqoonin, laguma qaban karo. Bas waa dadkaa kale aad la mid noqonaysaa, dadyogo kale aad ka guursanaysaa. Caruurtaada hadhowtii waxaa weeye beri baa waxaa la odhanayaa halkaasay geli jireen, qabiilkaasay ahaayeen, Soomaaliya ka soo jeedaan. Ilaahay naguma keeno, laakiin waxaa u baahannahay inaan u diyaar garowno, si walba ugu diyaar garoobi karno. Waalidiinta aniga waxaan ku waaniyaa badanaa in sanad walba ay haddii awoodaan in Soomaaliya ay geeyaan carruurta samarkii markuu iskuulku xiran yahay, in dhulkii la soo tuso, inay soo arkaan af Soomaaliga. Labadaa bilood carruurta waxay ku bartaan, wallaahi wax weyna ku bartaan oo aad u weyn oo aan la soo koobi karin, sababta ilmaha maskaxdoodu way yar tahay, markiiba wax weelo qabsanayaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynayaa sida sharaftida leh aad madasha tan quruxda badan uga soo qayb gasheen. Caawa wax badan baa halka inoo diyaara, wax badan anigu idiin sheegi maayo, laakiin waxayna sugayaa kooxdii museumka oo waxyaabo kala duwan oo badan inoo haysta caawa. Carruurta ha la aamusiyeeya mise buwaagtan ka qaadnaa? Okay. Anigu waxaan ka socdaa, siduu Cabdiraxmaan inoo sheegay, Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Waa madxaf agabdhaqameedkeennii oo dhan uu ku kooban yahay. 800 oo agabdhaqameed baa Minnesota inoo yaalla. In yar baanu soo bandhignay, inta kalena storage bay inoo ku jirtaa, meelo kala duwan ayaanu dhignaa. Waxaan rabnaa inaad nala wadaagtaan, maadaama aad tihiin waalidiintii. Caawa wax badan ayaan idiin sheegi lahaa, laakiin wakhtiga ayaan inoo saamaxayn. Waalidiinta waxaan u sheegayaa, waddan qurbo ah baynu joognaa.
Dhulkeennii waa ka nimi, maadaama aynu qurbo joogno ood carruur ku dhasheen, carruurtaa hortiinna taagan oo fadhida, wixii aad ka damacdeen in aad qorshihiisa leedihiin ayaa fiicnaan lahayd. Haddaan qorshe idiin degganayn, carruurta halkaa idiin joogta qorshaha aad ka yeelan lahaydeen mustaqbalka, idinkiiyo carruurtu isku mid baa noqonaysaanayd. Qofku waa inuu qorshe leeyahay, qorshahaasna uu ku baysgaraysan yahay. Ubadkiisa uu qurbaha keenay isagaa aakhiro la weydiinayaa wuxuu la yimaado ilmahaas. Wanaagga uu la yimaadona isaga ayaa waayeelka ka mas-uula, xumaanta uu la yimaadana waalidka ayaa ka mas-uula. Waalidku marka maxaa laga doonayaa? Waalidka waxaa laga doonayaa inuu ilmihiisa suu ula dhaqmi lahaa iyo suu u tarbiyadayn lahaa falowgeed qabto. Dhangadii waa laga yimi iyo feedhkii iyo laadkii waa la isxidhayaa halka, laakiin hab kale oo wanaagsan inaad ubadkaaga kula dhaqantid oo aad jacayl ku beertid oo aad soo jiidatid oo waxa uu jecel yahay aad ku rabaysid oo waxa uu markuu dembi galo waxa uu jecel yahay aad u diidid, laakiin aadan dhirbaaxin. Ilmahaaga haddaad saaxiib la noqotid, saaxiib haddaad ilmahaaga la noqotid, ilmahaaga kala fogaan maysaan.
Tartankeer adduunyada tafaxaydka lagu jiro, qof waliba ku talagalay inuu taabo meel sare, sida aniga tiilkaygiiyo odayada tawalayaa, tiraab lagu xasuustiyo tusbax iyo wardowdana. Haddaan laystusaalayn qofba tiisa wadan karo, wixii tegay ma garaneen, taariikh ma baraneen, culimmadu tan iyo nebigii tawxiid ma fidiyeen, tafsiirkii qur-aanka iyo xadiis sooma tabiyeen, waayeel ma taliyeen, ka yar uma tilmaameen tijaabooyinkii hore ilaa tan iyo Haabiil. Tubta toosan meesha ah iyo halka tacab khasaarka ah, abwaanadu ma tiriyeen tixamaanso badan. Cismaanow tacliin iyo taageero eebbahayaa lagu tanaadaa, taajirnimo la gaadhaa. Waxaa nolosha toosinayaa tub wanaagsan raacoo, tacab iyo waxqabad iyo talo wacan ha moogaanina. Kuwa tegay hawada sare, kuwa tegay hawada sare tamartay ku gaadheen kaama turuqyo weynee, kaama turuqyo weynee, cilmi bay ku taabeen. Tawxiidkii Ilaah iyo tiirarkii shareecada dhaqankeenni toosnaa innagaan ka tegahayn. Tolmoonayaalow, tolmoonayaalow, tiigsada aqoon sare, tiigsada aqoon sare. Waa tixdaas yaree gaaban baan halkan ka marinayaa. Haddii loo baahdana kuwo kale oo badan oo waaweyn baan hayaa. Waxaanse jeclaan lahaa bal intaa yartaa intaad qaybtaan talada aan ku talinayo inaad magaranaysaa, aad magaranaysaa hoos ugu daadegtaan oo aad sii barataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
All right. Thank you all for patiently waiting. My name is Mahmoud Usman, and I am the one of the program directors of the Somali Museum. I'm not the only staff member here. We also have Ginger in the house, who's also another program director. Up next, we have the Somali Museum Dance Troupe. Are you guys ready for the Somali Museum Dance Troupe?
Qolaba calankee duwacayno inaga.
Keliga adow curade cadceeda sidii lacaan noqoe.
Sacabkii mashxaradda Somalian Museum. Let's go. Haya. Wow, wow. Sacab, sacab, sacab. Make some noise. Woo! Huh? Huh? Woo! Sacabkii mashxaradda Somalia Museum. Let's go. Yeah. Si. Sacab, sacab, sacab. Let's go. Huh? Make some noise, Somalian Museum.
Agobile gobilo, agobile gobilo, obaygii jamaamayo, Bu'aale Kismaayayo, Bartugeelu daaqayo, Bardheero loo bogay.
Haya.
Gedo baalaheedayo, Beled Xaawo iyo Luuq, Dababartankeeda iyo Bardaalo baxad weyn, Dinsooriyo Buurhakabo, markaanu boqolo
Hoho. Tay tay. Gobile. Haya, haya. Wow. Si. Aha. Wow.
Sahankii jaceylka sagaalka gobol wuxuu saaka degay samadadaliba.
Haya.
Sahankii jaceylka sagaalka gobol wuxuu saaka degay samadadaliba. Waxa aan ku seexdan ku soo toosi jiray inaan sacabka tumo sabadabaliba.
Ha, haya.
Waxa aan ku seexdan ku soo toosi jiray inaan sacabka tumo sabadabaliba. Gabar suurad wacan ile lagu saday xarago gonta dadku kama sineeliban baan u saxee.
Sacab, haya.
Suurad wacan lagu saday xarago dadku kama sinelibanba aanu saxee.
Sacabka iyo mashxaradiisa iyo Somalian Museum. Let's go. Make some noise. Woo, woo. Huh? Sacab, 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 sacab.
Are there any kids who know how to make Somali shaah? You know how to make Somali shaah? And you do? Oh my God. Guess what? Guess what, everyone? I don't know how to make Somali shaah. Isn't that embarrassing? That is so embarrassing, right? But I made a poem out of it. So this is a poem of how to make Somali shaah. To make the perfect Somali shaah, start with a black hole, an intention to share it with a loved one. May they be thin or tall, round or husky. Bonus if they can barely laugh themselves to sleep. Allow a time, a commitment of body and soul to be infused with spices. This is inevitable. Now you may begin. Pour part water, part milk in a tin pot that isn't shy to let aroma escape. You want to make sure your neighbors know your shaah, so crack a window open too. Heat it to a warm embrace meant for a prestigious black queen like Hoyo, like Hawa Tako, like even Arawelo. Add in a sermon of spices. May it be heel, qorfe, sanjabil, dagayare. But note that the Somali spice comes with a history lesson buried deep within a gabay, within a language as elusive as the content of a black hole. But ground yourself with a wooden spoon and store away all thoughts of ailment, for all humans were meant to enjoy the present, receive the past, and spice the future. Now, you know life is flavorful with a twist, right? Skip across the Indian Ocean and pick a handful of Malabari chai just for two and enjoy the last stir. Lit it like your precious private moments and let it be for a bit while. Now might be a good time to look out through your window and see if the world isn't just a little bit spicier deep within your soul. Affirm that it's a good moment to count your blessings and your blessings. Now your shaah is ready. Soon you will know why a good shaah is served with a sheeko from a being in flesh with their own stories. Thank you. Woo. All right. Does anybody? Now, who knows why Somalis are here in Minnesota? I could have lived 3 miles from the Indian Ocean. I could have been lullabied to sleep with the quiet waves of Lido Beach. I could have wore sandals year-round, collecting sand between my toes. I could have been sipping camel milk tea in the morning, afternoon, and at night.
I could have been raised by Somali elders chanting mahmah. They say Somalis don't write their poetry down. Poetry is supposed to live on your tongue right next to the breath of life itself. But life comes with twists and turns and few civil wars and refugee camps and continental displacements, and we found ourselves in Minnesota, a land of 10,000 lakes, the North Star with the cloudy waters, a hidden history with a generous spirit, and maybe a year-round shoveling. But just like our nomadic ancestors, who built homes with their bare hands, carried it on the backs of their camels while creating, while chanting poetry, detailing the sweet ingredients of unity, just like our nomadic ancestors, we brought home with us deep within our poetry. We made Minnesota a land of 10,000 hijabis driving minivans, 10,000 refugee kids dreaming in two languages, 10,000 refugee elders self-employed, 10,000 single mothers running their own organizations, 10,000 refugees running for government office, 10,000 Ilhan Omar standing up for justice. We, most random tropical refugees, made Minnesota an oasis of East African homes. But as we drive on streets still fresh of black boys' blood, and as we live in homes where the natives of this country still stand outside begging, and as we watch the news of the thousand Somalis still displaced back home, we remember to carry two histories on our backs, two histories still unfolding, deeply intertwining the Pacific with the Indian Ocean. We remember to chant two histories in our poetry. We remember to pray in two languages for our home in two continents. Thank you.
Who lives in Minnesota, but known around the world. His name is Gaie. Let's welcome Gaie.
Caawa waxaa ii ah xafladdan aad u ballaaran oo hiddiya dhaqankeennii lagu soo bandhigay oo intaanoo dhallina oo soo kacaysa ay ka soo qayb gashay, arkahayaana hiddiya dhaqankii aannu lahaan jirray meel walba. Allaha iska daaye, Cismaan uu ugu soo sharaxay in layga soo casuumay oo aan ka soo qayb galay. Indhaweyd bayaan gabay mooran baabka mansaday, badankayga waataan ka jaray barashadiisiyo. Gabay waa nin bowsadanimuu beerka uga yaali, ambandhigo baqa rada anfuro baanankaan gaaro. Aan bandhigo baqaaradii anfuro baanankaan gaaro. Aan bandhigo bakhaarada anfuro baaweerkaan gaaro. Aan bandhiga saca woo kaluu baawir leeyahay. Barashada dhammaanteeda waa baawir gooniyahay, warashado aan beegsado hayaa baaqinoo yahayo, buuggoo la wada qaataba baaqinoo yahay, barashado la'a daa dhammaan baaqinoo yahay. Barashadoo la'aada dhammaan baaqinoo yahayo, buuggoo la wada qaataba baaqinoo yahayo, hiddaheeniyo beegsanaa baaqinoo yahay. Hiddaheeniyon beegsanaa baaqinoo yahayo, hiddaheeniyon beegsanaa baaqinoo yahayo, buuggoo la wada qaataba baaqinoo yahayo, iskoolaadkoo aan badinaba baaqinoo yahayo, jaamacad la beeg sadahayaa baaqinoo yahay.
Afarta bayaanshaye waxaan soo bandhigayaye hiddaheenniyo baqanba baaqinuu yahayo, annagoo sawada beegsanaa baaqinuu yahayo, barashada dadkeediyo dalkii baaqinuu yahay. Dhalinteenna oo aan wada baraa baaqinuu yahayo, barbarkoon iswada haysanaa baaqinuu yahayo, annagoo iswada beegsanaa baaqinuu yahayo, barashada la beegsado hayaa baaqinuu yahay. Hadamaansoy indhaweyd hadamaansiyo hikaadeeda ciyaartiyo halhallow huma sheegino. Indhaweyd hadamaansiyo hikaadeeda ciyaartiyo hadal waan iska daaye, hawraarteenna wanaagsan hiddihii dhaqankeennaan horseedaanu ahayn, horseedaanu ahaynoo Cismaan baa hirgashee, dhallintaanu waa higsadeene. Cismaan baa hirgashe hiddi iyo dhaqankaan horseeduna shadhaantaadayahay, hiddi iyo dhaqankaan horseeduna. Hirgashay Cismaan baa hirgashay, hirgashay, hirgashe, dhallintaanu waa higsadeene, hiddii iyo dhaqankeenniyo afkii hooyana weeye. Waxaa hawsha la keene waa inaan higsannaayo, hiddaheenni wadnaayo, hawshu ay socotaay aan hale hagaag noogu tumaa hirwaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Are you guys ready for more dancing? I said, are you ready for more dancing? All right, please help me welcome the Somali Museum Dance Troupe. Sacab, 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 waka, haye. Haye.
Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin.
Sacab, sacabkiisii Somalia Museum.
Daawo iyo libaanta calada afdeer iyo dalag shabe laba loogu deeq, iyo dalag shabe laba loogu deeq. Daawo iyo libaanta calada afdeer iyo dalag shabe laba loogu deeq, iyo dalag shabe laba loogu deeq.
Huh?
Make some noise, Somalian Museum. Woo!
Dooxyadii faafaneed dakhadka iyo eraar iyo degeelka nog waa inahan dhex tego, iyo degeelka nog waa inahan dhex tego.
Huh?
Dooxyadii faafaneed dakhadka iyo eraar iyo degeelka nog waa inahan dhex tego, iyo degeelka nog waa inahan dhex tego. Dadkaygows waa dugaashado, midnimo waa in lagu dadaalahay. Dadkaygows waa dugaashado, midnimo waa in lagu dadaalahay. Dadkaygows waa
Sacabka. Let's go. Make some noise. Let's go, guys. Sacab. Let's go. Whoa.
Hey, hey, helele hobalayay hayey. Hobay labayo howis cashaqayey. Hobay calafkoodu daahirayey. Hobay caruskiinan cawaahey. Hobay wayn loo ciyaaraa.
Sacabkii mashxarada Somalian Museum. Let's go.
Hobay duca ciiltirkeediiyey. Hobay cuudiya carruurba lehey. Hobay ciirsi loo xambaariyey. Hobay caadilo wallowsi.
Sacab, sacab, sacab. Waa habeenkii Somalian Museum. Let's go. Si, si.
Waqtiyada socdaalka ah, waqtiyada socdaalka ah, ayaamaha silsiladda ah, xilliyada balsuure soo jireen haddaad tahay, sadarrada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magacahay, sanku neef lama ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruuxugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiya kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socdahay, salfudaydna uma kaco. Waabay sunaanahay, marna samawadaanahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Saan la kala jaraanahay, sumadii ay ku wada taal. Rag baa beri isaansaday, anoo xoolo soofsada, xilmidnimo anaa sida. Soomaali baan ahay. Inkastoon saboolahay, haddana waan sariigtaa, sacabada ma hoorsado. Saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soohodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedkayga sudhan. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Libta weli ma sii dayn, gardarrana ma saacido, nin xaqlana cid lama simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u sahanshaa, colaaddaan ka salalaa. Soo majeesta goobaha, ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. Ninkaan taydu soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca leh ogow kaama sugayee.
Hana odhansa sababadow dareen seexda melihiye, Soomaali baanahay, saan la kala jaraanahay, saan la kala jaraanahay, sumadii ay ku wada taal, rag baa beri isaansaday, anoo xoolo soofsada, xilmidnimo anaa sida, Soomaali baan ahay. Jidhka meesha lay saaraa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, dadka kaan salaamaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, sawirkayga aadame Soomaali weeyo, mana jecli sifaadkiioo kala soocidoode.
Aawa wiilkayga Cabdirasaaq ahaa? Aniga wiilkan horta waaba iiga hor yimidba. Bariiska ma cunaayo, baasta ma cunaayo, hilib ari ma rabo. Maxaan siiyaa? Ii sheeg, maxaan siiyaa wiilkan?
Hoodi hoodi soolyahay.
Oh, Bariira, ii waran, see tahay?
Xabiibtii, ma fiican tahay?
Sharafe, alxamdulilah.
Maxaa ku dudhaa kaligaa isla hadli sidee?
Maya, waxa weye wiilkiibaa maaragtay aan kari la'ahay. Ii waran bal adiga, xaaladaada ka waran.
Nimca Rabbi, walaa aad iyo aad. Waxaan ku weydiiyey wiilkii meeluu jiro, war ma ka haysid?
Haye, see tahay? Hee. Wiilka maya, wuu imaanaya kolay, dhib male, saaxiibadiis meelahaas ku daadahaay. Ii waran bal adiga, see wax tiraahdaa? Bal ii waran bal.
Wallaahi aniga maanta iskuulkiyaan jiray.
Haye.
Oo ilmaha waan soo fiirinayay.
Haye.
Gabadha homeworkgeedii waxaasaan rabay inaan soo fiiriyo.
Haye.
In lagana caawiyo.
Hoo maagadi maxaa kaa gala? Macalinkaa ka caawinaye.
Oo macalinka hadduu ka caawinaya, inaan aniga u sheego soomaan in laga caawiyo. Macalinka muxuu ka og yahay?
Anigu waxaas kumaba shuqliya, aniga waxaas kuma shuqliya wallaahi.
Oo iskoolka ma aadid?
Iskuulka ma annagaa nalooga yeeraa?
Allah, ma aha in lagaaga yeero. Waa inaa aadaa oo aad fiirisaa ilmahaaga waxbarashadooda, akhlaaqdooda. Aniga iskuulka in layga naca ma ogid miya? Macallimiintii dhahay, maxaa ku keena maalin walba meeshaan? Anna waxaan dhahay ilmahaygaan fiirsanaa.
Oo indha adagtida maalin kastama iskuulkaa taagan tahay?
Waan taagnaana, waxaan u taagnaanaa ilmahayga futurekooda.
Hee.
Ilmihii waalidkooda iskuulka lagu arko, macallimiinta xitaa way respect garaynayaan.
Walaalay, waxaas jaanis ba uma hayo anigu.
Waxaa kaligaa iskula hadlaysid waxay tahay waxaa kaligaa iskula hadlaysid waxay tahay ilmihiiyaa war ka haynin in iskuulkii ma la iga wicin.
Meelahaasaan
Ma u baahanid in iskuulka lagaaga waco. Waxaa u baahan tahay iskuulkii inaad tagtid. Mase waxaa tahay maamooyinka maarkano xitaa haddii la waco aana tegaynin iskuulka.
Allahuna maxayba iiga wacani? Wax cid soo wacdana ma aragba, taleefonna maba fiiriyaba.
Maya, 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 ilmaha adiga ma dhashay?
Haa.
Macalinka inuu ilmihii respect gareeyo, homeworkii la shaqeeyo, ma u baahan tahay?
Waa u baahanahay, haa.
Hee, inaa meesha tagtid maxaa kuu diidaye? Inaad tagtid, macalinkii u sheegtid, weydiisid ilmahayga akhlaaqdooda.
Ayuutadii yaa ii aruurinaayo walaale.
Yaa Ilaahay
Xanti freeshka ahayd yaa ii aadaya markaan anigu wiil daba taaganahay.
Maya, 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 Araa waxaas ma jiraane.
Walaale.
Ilmaha u fiirso.
Haywaane, haywaane, walaale, isagaa tegaya iskuulkiisa.
Sharafta dhowri mayso, sharafta dhowri mayso, dhaqankiyo hidaheena horay u dhigi mayso, horay u dhigi mayso, soo dhallinyaradeennu sharafta dhowri mayso, sharafta dhowri mayso.
Aniga wiilkan horta sidii haa. Hooyo, ii waran hooyo. Hooyo, hilib ari iyo bariis baan kuu karshay. Yaa hooyo.
Maalin kasta cunaa bariis iyo hilib. Maalin maxaa naga bedelnoo? Pizza rabnaa maalin maalin, cheese burger nooga dhig.
Alla hooyo macaano, adigan dhaga adaygan kaa yaabay. Or bariiskaas cun.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Ani banaanka
Salar baan kugu daray, salarkii ugu dambeeyaan kuu subiyey.
Salad, salad, salad yaa cunay? Salad waxaa cunay dadka rabo
Maxaan ku siiyaa haddaba hooyo macaan? Homework ma ka shaqaysa? Homework bayba itiri, homework ma eenso.
Bugaagtii iskuulka ka soo tagay.
Homework, homework ma ka shaqaysay?
Homework la dhaaf, homework.
Ma ka shaqaysay?
Xaaf iskuulka ka soo tagay bugaagteedii, boorsadeeda waxba
Waayo, orod bariiskaas cun hooyo, naga daa waxaasi hooyo. Macaan, dadka naga daa hooyo macaan.
Bariis ma rabo. Pizza mi order garayna, please.
Pizza maxaa ku falaysaa? Yaa pizza cun? Gaalada cunta pizza, dadkaas kalaa cune. Pizza maxaa ku falaynaa? Waxa qurunka oo lagu laabjeexo.
Waa jecelahay, anaa rabo, ana ii gad, ii soo dar hadda, dalab hadda.
Hooyo i dhegayso, hooyo i dhegayso, hooyo i dhegayso. Anigoo dhalaan sida dhul maxaan la soo maray, anigoo aan dheef cunin maxaan luuday oo dhacay oon dartaa u.
Dhalan dhalay hooyo dhaayahaygow, hooyo, warkayga maqal, warkayga maqal, ha kugu socdo warkayga, cun bariiska.
Alla gabadhaydii haniyaheed aaway? Alla indhowroone, indhowraantaydii ha taan ku indha kuulanaye. Hooyo macaan, hooyo.
Hey, hooyo.
Ii war, ma fiicanta hooyo? Maanta iskoolkii ka war hooyo?
Good, wuu fiicnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Homework waa lagaaga soo shaqay soo maahan? Maasha Allah. Wax waa cuntay soo maahan?
Ha, waxna waa.
Raashinkan kuu diyaariyey iyo dhagdhag uu ahay soo maahan?
Thank you.
Maasha Allah, maasha Allah. How do you like it, hooyo?
It was good.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ani waxaan rabaa inaa wax ii baratid, anaa hawsha qabanayo.
No, hooyo, kaana siiyo. What that shit?
May, weekend dhigale adiga ma fahmino. Inta kale anaa hawsha qabanayo. Aniga waxaan u baahanahay gabar fariida inay ii soo baxdo oo la dhaho, alla gabadhii Bariira arag, number one. Waa fahamta soo maahan? Haya hooyo macaan, yaa hooyo.
Ku qabanayo hawsha iska.
Maya, weekendiga le hooyo macaan. Okay hooyo, haya, homeworka ka shaqayso.
Edabtiiyo xishoodkaa arday lagu yaqiino, aabba iyo hooyiyo adi macallinkaaga dhaaxa kuu adeego, arxan kuu galaayo, aqoontaa ku siiyee, tiigsada asaagi waan tiigsanaynaa, tiigsanaynaa, waan tiigsanaynaa, waan tiigsanaynaa, tiigsanaynaa, waan tiigsanaynaa.
Ardaygii waxbartaa waalidkii addeeco, aan hilmaamin ebido, oofiyana xaqiisa, aan hilmaamin ebido, ifka loo duceeyaa, eebba ugu gargaara, gargaara, eebba ugu gargaara.
Ardayahay ogaada, hooyo waxay la oydaa uurkay kugu qaadiyo fooshii arrimadeedii.
Wabaal gudaynaa, gudaynaa,